Dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo, 20-ka bisha Maarso 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyihii guddiga doorashada Hirshabeelle ku gacan seeray xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle, kuna tilmaamay sharci darro.
Sharci ahaan wax dastuuriya maaha. Aniga waxaan ku joogaa warqad dikreeta ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday. Asagu proposal buu leeyahay inuu codsi geysto in xilka layga qaadi karo, laakiin asagu xilka qaadis ma samayn karo.
Ruushka oo sii xoojiyay duqeymaha uu ku hayo magaalooyinka dalka Ukraine. Weerar lagu qaaday masaajid ku yaala dalka Kanada. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Dhaawaciisu dad fara badan weeye. Dadka dhinta hadda 10 qof weeye ee ciidamada ay gacantooda ku dileen, dadkaas oo saaka caleemasaarka u diyaar garowsanaa. Meeshii wax lagu caleemasaari la doonayay mayd baa yaalla, dhiig baa daadsan, dadkiina buuraha qaarkood ku jira waa yaaban yihiin. Xukuumadda shacabkeeda la dagaalamaysa aad baa loola yaabay.
Waa dad ku dhintay rasaas la sheegay in ay fureen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Qodobada iyo qodobo kaloo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaa, balse marka hore warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteeno.
Mahadsaned, Axmed Bader. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay go'doominta Ruushka ee magaalada dekedda leh ee Mariupol far argagax leh oo qarniyo soo socda la xasuusan doono. 300,000 oo rayid ah ayaa ku go'doonsan magaalada. Maamulka magaalada ayaa ku andacoonaya in Sabtidii Ruushka uu duqeeyey iskuul ay gabaad ka dhiganayeen 400 oo qof, isla markiiba suuragal way noqon weysay in la xaqiijiyo. Iyadoo la hadlaysay BBC da, xildhibaanad Miss Kira Rudik, oo sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Golos ee Ukraine, ayaa sheegtay in dadka deegaanka ay sameynayaan wax weliba oo suuragal ah si ay isaga caabiyaan weerar kale.
There has been active shelling during the
Waxaa dhacay duqaymo xun habeenkii xalay ahaa. 3dii maalmood ee ugu dambeysay waxaan aragnay ugu yaraan afar guri oo ay burburiyeen gantaalada Ruushka. Magaalada marar hore ayay ku fashilmeen oo waxay sii wadaan isku daygii ay uga soo bixi lahaayeen duleedka magaalada.
Just continue trying to get from the outskirts of the city.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa lagu wadaa inuu maanta khudbad ka jeediyo baarlamaanka Israa'iil, isagoo adeegsanaya hanaanka muuqaal ee fogaan aragga. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu barbardhigi doono halganka Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka iyo dagaalka taariikhiga ee Naaziga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka gaabsaday inuu Ruushka ku dhaleeceeyo duulaanka uu ku hayo Ukraine, iyadoo uu doonayo inuu dhexdhexaadiye noqdo. Baabuur ayaa jiiray dad badan oo ku sugnaa tuulo ku taalla koonfurta dalka Biljamka, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan lix qof. Dhowr qof ayaa si xun u dhaawacmay. Darawalka ayaa isku dayay inuu baxsado, balse waa la xiray. Faa'iidada sanadlaha ee ay soo saartay shirkadda weyn ee shidaalka ee Sacuudiga ee Aramco ayaa ka badan sanadkan laba jibaar tii sanadkii hore. Waxaa sare u qaaday faa'iidada shirkaddani sicirka sare u kacaya tamarta iyo soo kabashada dhaqaalaha adduunka. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Ugu dambeyn, bariga Antarctica ayaa waxaa soo wajahay kuleel aad u sarreeya toddobaadkii lasoo dhaafay. Xarunta cilmi baarista ee Concordia ayaa waxay ogaatay in darajada ka hooseysay 12-ka heerka qabowga in haatan uu heer kulkeedu gaaray celcelis 40 digrii wax ka sarreeya. Intaa waxay noogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Axmed Beder iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Beder.
Siciid Xasan Anteeno iyo warkii dunida ayaa degeysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda inooga haray. Aanu ku bilaabnay sidii hordhaca barnaamijka waad ku maqlayseen, guddoomiyihii guddiga doorashada, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed Hirshabeelle ayaa ku gacan seeray go'aan xilka qaadisa oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cali Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa lagu sheegay in xilka guddoomiyenimada iyo xubinnimada guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle laga qaaday Axmed Xasan Diini, islamarkaana loo magacaabo xilkaasi Maxamed Xuseen Maxamed Waadi. Balse guddoomiye Diini ayaa BBC da u sheegay in xilka qaadistaasi aan loo marin qaab waafaqsan sharciga, wuxuuna madaxweynaha Hirshabeelle ku eedeeyey carqaladaynta iyo fargelinta doorashada. Goordhaweyd ayuu guddoomiye Axmed Xasan Diini ugu warramay khadka telefoonka.
Waxaa caqabad badan ku timid oo is-hortaag lagu sameeyey doorashada, ayada oo doorashada dhibaatada haysa ee ugu weyneed madaxweynaha stateka Hirshabeelle, tiim oo isagu hogaaminayo oo ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano Arrintii baan isku qabanay. Waad arkayseen shalay guddiga doorashooyinka heersid waxay shaaciyeen saddex kursi oo la rabay doorashadooda inay Isniinta qabsoonto. Kuraastii ay shaaciyeen waxaa ka daba tegey oo horstaag ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, taasoo ah faragelin iyo dagaal qaawan oo lagu soo qaaday doorashada. Intaasaa isku dhaca keentay. Xalay siqi dhaxane dee waxaan arkaya warqad uu soo saaray madaxweynuhu, uu leeyahay xilkan kaga qaaday guddoomiyaha. Dee waana habraac iyo sharci ahaan wax dastuuriya maaha. Aniga waxaan ku joogaa warqad dikreeta ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday. Asagu proposal buu leeyahay inuu codsi geysto in xilka layga qaadi karo, laakiin asagu xilka qaadis ma samayn karo.
Sida ku cad warqadda lasoo saaray, eedeymo fara badan ayaa lagu soo jeediyey oo ay ka mid tahay xagaldaacinta doorashada iyo hufnaan la'aanta shaqo oo dhanka doorashada. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalow, aniga haddaan xagaldaacinayo ama doorashada aan ninka hor taaganahay, kuraas sooma dhejiyeen. Waxaa markhaati ah ninkii kuraastii lasoo dhejiyey hor istaagay inuu yahay ninka diidan doorashadu inay socoto. Waayo anigu shaqadeydii iyo mas-uuliyaddeydii waaba doorasho. Haddaan qaba waayana dee shaqadii aan la ii igmaday baaban ku fashilmaya. Waad og tahay waktigii doorashada waa soo gebagabashanaya, 10-ka Maars ay ahayd. Isteedyada intooda badan way soo gebagabeeyeen. Annagana waxaana haysatay carqaladaas iyo faragelintaas. Madaxweynaha ayaa tiim kala yimiday Jowher oo watay halka la yimiday oo doorashadan Beledweyne tiim dalaaliin ah oo dadkii ka shaqaynaya waxyaaba aan doorashada ku habboonayn oo guddiyadii iyo nidaamkii doorashada loogu talagalay inay ku socoto carqalad ku noqday. Waxaan isku daynay inaan xal u helno. Waxaan isku daynay inaan madaxweynahan yidhaahdo, "Madaxweynow, sharciyadda doorashada ayaan laga bixin." Waan awoodi weynaa arrintaas, wuuna naga dhegaysan waayey. Dee waxay isu bedeshay markii dambe khilaaf iyo inaan annagu mas-uuliyaddii aan lahaynay dee annagu ma awoodi karno inaan cid gacanta u gelino aan shaqo ku lahayn. Waan isla qabsanay. Waxaan idhahda doorashadan waa doorasho guddi madax bannaan baan nahay. Adiga ka madaxweyne ahaana waan kuu ogolnahay mas-uuliyaddaada, laakiin cid kale oon shaqo ku lahayn annaga nala maamaamulayso. Intaas ayaa la isku qabtay. Dee waadna arkaysay oo wasiirka Hirshabeelle inuu warqad soo saaray oo aniga doorasho aan shaaciyey ku joojinayo. Taasaa markhaati madoonto ah.
Eedeymaha kale ee lagu soo jeediyey waxaa ka mid a inaad baalmarteen habraaci doorashada oo kuraasta qaar aad dad u xirteen halkii tartan loo geli lahaa. Arrintaa ma jirtaa?
Walaal, waxba kama jiraan. Waad og tahay doorashadii ugu dambeysay si qurux badan shan qofood kuraasi ku tartantay annagaa qabanay, afar qofood kuraasi ku tartantay waan qabanay. Kuraastii waxa ugu yaray ahayd oon qabanay laba qof oo tartan ah. Waxaan kuu sheegayaa marka annagu sidii doorashadaasu ay nidaamka iyo habraacu ahay baan u qabanay oon annagu waajibaadka u fulinaynay, balse doorashadu cidday ka dhaqaaqi waysay oo diiday inay doorashadu socoto oo kursi kasta oon isku dayno inaan waafajino nidaamkii iyo habraacii iyo diiwaangelintii naga carqaladaynaysa oo dhahaysa dib u dhiga, ayadoo dana laga leeyahay khaasa, waa stateka madaxweynaha iyo tiim dalaaliina uu asigu wato oo dana qaasa kale doorashada.
Waxa aad eedeyn usoo jeedisay madaxweynaha Hirshabelle oo aad sheegtay in faragelin uu ku hayay guddiga. Maanta ka horna lagama maqal in madaxweynuhu uu faragelin ku hayo guddigeena. Soo ma muuqato eedeyntaasi mid aad ku difaacanayso xilka guddoomiyaha guddiga?
Maya walaalow, horta sideedaba mas-uuliyadda iyo markaad qof xil haya tahay ma habboona inaad wax walba ku hororodo ama aad fududaato. Carqaladan iyo caqabadan way soo jirtay. Xataa xogta waad haysaan in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isqabteen. Waxaana sabab u ahaa annaga ayaa dacwad u gudbinay madaxweyne ku-xigeenka oo yidhaahday, "War mas-uuliyaddii labaad oo Hirshabeellaa tahay, caqabadan baa doorashada haysata." Madaxweyne ku-xigeenka arrintaas inuu dhex gala isku dayey, labadooda ayay arrintii ka tafatay. Calal aqal madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhaahday, "Anigu ma awoodi karo inaan madaxweynaha xakameeyo." Sidaasuu isaguna gacmaha uga qaaday. Dee aakhirkiina waxay dhaxashay inaan annaga iyo madaxweynihii isku soo bambaxno. Annagana mas-uuliyadda iyo waajibaadka aan leenahay doorashada guddi madax bannaan baan nahay. Dee intaasaa nalagu haystaa oo biyo kama dhibcaana oo markhaati leh oo ummaddu ay og tahay doorashadu inay ka dhaqaaqi weysay madaxweynaha.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xasan Diini oo khadka telefoonka ugu warramayey. Dhegeystayaal, waxaan isku daynay inaan xiriir la sameyno xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, balse nooma aysan suurtagelin. Iminkana Jigjiga. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay, dhowr kalena oo ay ku dhaawacmeen rabshado saaka ka dhacay magaalada Mombas oo dhowr iyo 40 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, dhacdadan ayaa timi kadib markii ay ciidamo boolis isku dayeen inay hor istaagaan xaflad dhaqan oo mid ka mid a beelaha magaaladaasi ay ku caleema saarayeen ugaaskooda. Booliska ayaa la sheegay in risaas ay ku fureen dad mudaharaadayay, kuwaasi oo ka caraysnaa is-hortaagga ciidamadu ay ku sameeyeen xafladda caleemasaarka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano khasaaraha ka dhashay ayaa waxaa iga warramay Ugaas Cabdi Shukri Axmed Baashane oo ka mid ah dhaqanka dadka booliska ay laayeen.
Saaka meesha soo wuxu dhaceen waxaa weeye Meesha waxaa lagu caleema saarayay oo la doonayay reerkaas inay ku caleema saartaan nin ugaasa oo reerkaa matala oo dadka garwadeen u noqda. Muddo 2 bilooda intaa waa socotay arrintaa. Xukuumadda meel walba waa la gaadhsiiyey, degmada lagaga soo bilaabay, gobolkaa la mariyey, xilliga meel walba waa laga dhex qaadsiiyey, cid walba waa loola tegey, qaybta nabadgelyada waa loo tegey. Arrin noocaasa oo hogaanka nabadgelyada Mubashir oo fasaxay bay ahayd. Kadib haddana waxaa soo noqotay arrin meel ay ka xidhan tahay la garan waayey bay ahayd. Arrintu arrin noocaas ahayd oo lagu caleema saarayay nin.
Marka waxaa noola sheegay in meesha khasaare uu ka dhacay. Imise qof ayaa ku dhimatay? Dhaawacuse waa imisa?
Hadda dadka dhintay ee sida xabta hadda naloo sheegay 10 qof weeye. Dhaawacu waa ka badan intaa, dhaawacu si dad fara badan weeye. Dadka dhintay hadda 10 qof weeye ee ciidamada ay gacantooda ku dileen, dadkaas oo saaka caleemasaarka u diyaar garowsanaa. Kadib markii gaadiidkii iyo xaabadii iyo kuraastii iyo nidaamkii iyo shiraacii markii la hakadgeliyey ayaa waxay sameeyeen goobtii iyada ahayd laamida ku bannaan baxeen.
Haye, markay bannaan baxeen kadib maxaa dhacay?
Kadib markay goobtii ku bannaan baxeen waxaa dhacday xabad nool nool baa madaxa lagala dhacay. Waa dadkaa 10-ka qof gaaraya shacabka ah oo ma caleema saaran kartaan oo ka socota. Waa arrinta ugu yaabka badan weeye. Aakhirow dad caleema saaranaya nin ugaasa oo garwadan ka noqda reerka xukuumadda dhan in arrintaasi meesha la maarin waayo oo xabad dadka madaxa lagala dhaco, arrinta ugu yaabka badan wey.
Waxaad ii sheegtay intaysan xafladda dhicin ka hor in la joojiyey. Markii la joojinayey yaa idin yimid oo idin yidhi joojiya xafladani ma dhacayse?
Waxaa jira waranu goobjoog walaa marka la hadlayey Mubashir markuu fasaxay hoggaan ku-xigeenka dowladda deegaanka waa weydino. Waxaan nidhi niyow arrintan meelay ka cakiran tahay ma garanayno. Wuxuu siyaasad maaha, baarlamaan maaha, wax dhul iyo xuduud ku salaysan maaha, waa duq reer loo caleema saarayo. Wuxuu yidhi xilligaas anuu ma garanayo cidda, laakiin joojiya tiri waxay ahayd qaybaha nabadgelyada cid abayd cidda joojiya lahayd iyadu.
Waxaad ii sheegtay in dad badan ay ku dhaawacmeen. Ka waran iminka dhaawacii iyo halka loo qaaday?
Dhaawacii qaar meeshii buu yaallaa, qaar waa la soo qaaday oo referaalkaa la keenay. Meydkii cidimay aasin, meydku ilaa Jigjigay wuxuu isdaba daadsan yahay Bombaas. Marka dhaawaca laakiin madaxiisi waa la keenay. Qaarna degmooyinkii waxaa la geeyey qabaryowgii dadku ka kala yimaadeen oo sida Booraal oo kale iyo Aanan iyo meelahaasa qofkii la carari karay xabadda, dadkii uu aan dhex ordi karin xaggaasu tegey, ruuxii aan dhaqaaqi karin hadda xaggan wuxuu usoo haddii la qaarkood la keenay Jigjiga.
Ilaa iyo iminka ma jirtaa wax dowladda dhankeeda ah oo aad la xiriirteen dhibaatadani dhacday aad la socodsiiseen?
Way jirtaa. Saaka waa la wada ogyahay oo goobta waa la tegey oo xubno fara badan baa tegey. Ciidanka laftigiisu ma aha, saraakiil baa ku jirta, toosna waa la isugu wada xidhan yahay. Jarankaa og oo saaka ka soo hadlaya Dhagaxbuur waa la ogsoon. Waxaan xukuumadda hogaamada soo hadlay cid waliba waxaan waa la ogsoon yahay. Hadda wax la hubo weeye. Dadkaana xalkoodana dee dad masaakiina oo lagu ciyaaray, wax dowladda iyo dadka ka dhexeeyana uusan jirinba, laba qabiiloo isleynayso kolkaa xabad ka dhex socotayna ayna jirin. In go'aanka noocaan ahee wax lama qaban kara aana arrin la yaaba ay tahay waa la ogsoon yahay. Saaka xukuumadda aad way ka baxsan tahay, cid waliba ogsoon tahay.
Bal hadda ka warran jawiga magaaladii dhacdana ay ka dhacday, caleemasaarka inay ka dhacdo lagu waday, balse dhibaatadan ay ka dhacday.
Meeshii wax lagu caleema saari la doonayay dhiig baa yaalla, meyd baa yaalla, dhiig baa daadsan. Dadkii farxadda iyo wanaagga sugayey caawa murugo. Meesha ilaa 10 qof oo waxay ku dhimatay waad garanaysaa. Waa nin nin la dhashay, nin adkalooyahay, nin walaashii. Mushkiladaasaa taagan meeshii. Dadkiina buuraha qaarkood ku jira waa yaaban yihiin. Xukuumadda shacabkeeda la dagaalamaysa aad baa loola yaabay. Haddii xitaa meesha tuhun ku jiro, dowladda laftigeeda tuhun ku jiro, intay tagtay inay ogaatay.
Iminka maxaa idin qorshaysan haddii aad tihiin odayaashii goobtaasi ku sugnaa iyo weliba caleemasaarka qabanqaabinayay?
Annaga waxaa noo qorshaysan arrintan waa arrin la yaab leh inaan dowlad deegaanka dhan la dhex wareegeysano. Warnimayaho ninkan aan caleema saarano oo cidna haysatan aan geli weyne joojiyana laleeyahay. Arrintii markaan qaajiyaysa ina arrinkani ka dhacay, annagu inaanu ninkii caleema saarna waa jecel lahay, halkan baan kasii wadayna mana joojinayno. Haddii dadka lagu sii laynayana waa lagu sii layn. Wax shuruudahoo loogu walaayana ma garanayno, wax dhiboo jira xukuumaddu dhinacay ka taagan tahay ama waxaan qaabkay u aragtayna weli waan fahmi lahanay annagu.
Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Cabdishukri Axmed Baashane. Dhanka kale waxaan isku daynay inaan la xiriirno taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad deegaanka, balse kama uusan jawaabin wicitaanka BBC da. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Ukraine. Dalka Ukraine weli waxaa soconaya duqeymaha Ruushka uu ka wado magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalkaasi. Mas-uuliyiinta Ukrainena waxa ay sheegeen duqeymaha Ruushka in qaarkood lala eegtay iskuulle ku yaala magaalada Mariupol. Dhanka kalena dowladda Ukraine waxay mamnuucday xisbiyo siyaasadeed oo ay sheegtay in gacansaar ay la leeyihiin dowladda dalkaasi Ruushka. Xasan Cali Geela ayaa la fadhiya stuudiyaha. Xasan, maxaa ugu dambeeyey?
Axmed Beder, saraakiisha dowladda Ukraine ee magaaladaasi godoonsan ee Mariupol ayaa Ruushka ku eedeynaya in duqeymo lala beegsaday dugsi farsamada lagu barto oo ku yaal magaaladaasi godoonsan ee Mariupol oo gantaal uu ku dhacay Ruushku leeyahay. Ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya weerarkani, hase yeeshee golaha deegaanka ee Mariupol ayaa sheegaya in 400 oo qof ay gabaad ka dhiganayeen dhismahaasi iskuulka, balse ma aysan sheegin tirada rasmiga ah ee dadka la filayo inay meeshaasi ku dhinteen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay godoonka Ruushka uu geliyey magaaladaasi mid argagixiso oo qarniyada soo socda la xusuusan doono, wuxuuna guriga ama xarunta Kremlinka ama madaxtooyada Ruushka uu ku eedeeyey in ay gashay dembiyo dagaal.
Блокадний Маріуполь увійде в історію відповідальності за воєнні.
Godoominta Mariupol waxa ay geli doontaa taariikhda mas-uuliyadda dembiyada dagaalka. In arrintan kale ay ku sameeyaan kuwa soo duulay magaalo nabdoon waa argagax la xusuusnaan doono qarniyada soo socda. Mar waliba oo ay dadka reer Ukraine arrintan u sheegaan caalamka, waxay helayaan taageero badan. Mar walba oo Ruushka uu adeegsado argagaxgelinta dadka reer Ukraine, waxaa sii xumaanaya cawaaqibka ka dhalan karaa.
Проти України, тим гірше наслідки наступають для неї.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Ku dhowaad 300,000 oo qof ayaa ku godoonsan magaalada Mariupol, halkaasi oo dagaal laga soo sheegayo inuu haatan ka socdo wadooyinka ku yaala bartamaha magaalada. Duqa magaaladaas ayaa sheegay in kumanaan qof oo ka tirsan dadka deegaanka si xoog ah loogu qaaday dhanka Ruushka, arrintaasina ilaa iyo haatan lama xaqiijin. Dhanka kale, Axmedow, madaxweynaha Ukraine ayaa amray in la xiro 11 xisbi oo sida uu sheegay taageersan Ruushka inta uu dagaalka socdo. Waxa uu yidhi xisbiyadaas ay xirnaan doonaan. Go'aankan ayaa daba socday go'aan ka soo baxay golaha amniga qaranka iyo difaaca dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha waxa uu sheegay in siyaasi kasta oo isku dayo inuu la shaqeeyo Ruushka ama uu abuuro kala qaybsanaan uu wajihi doona jawaab adag. Xisbiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Platform for Life, oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Ukraine. Waxa uuna cambaariyey go'aankaasi oo ku tilmaamay mid sharci darro ah, wuxuuna ku baaqay ama ugu baaqay xildhibaanadiisa iyo howlwadeennada kale in shaqadoodii ay sii wataan.
Xasan Cali Geela ayuu hawa mahadsan yahay. Bikara dalka Canada, booliska dalka Canada ayaa gacanta ku dhigay in la sheegay in saaka uu weerar ku qaaday dad muslimiin ah oo ku tukanayay masaajid ku yaalla halkaasi. Ninkani ayaa la sheegay in weerarka uu ku qaaday masaajid ku yaalla magaalada Michigan, halkaasi oo dhowr qof uu ku dhaawacay. Haddaba warkii ugu dambeeyey ee dhacdadani waxa aan ka waraystay goordhow Duraan Xasan Yare.
Axmed, masaajidka la yidhaahdo Al Tawxiid oo ku yaala magaalada Michigan ee gobolka Ontario ayaa saaka salaadii subax dad muslimiin ah oo jamaaco halkaasi ku tukanayay waxaa weerar ku qaaday nin hubaysan oo sida la sheegay ku hubaysnaa waxyaabo kala duwan. Dadka qaarkood waxay sheegeen inuu faas iyo wax lamida uu watay, halka kuwa kalena ay sheegeen in waxyaabaha dadka lagu buufiyo taasna inuu watay. Marka ninkaas ayaa jameecadaas masaajidka ku tukanaysay weerar ku qaaday, dabadeedna qaar ka mid a jameecadii ayaa salaadii ka baxay. Halkaas ayay ninkii isku duubeen, dabadeedna booliskii ayay waceen, booliska ayaa ka soo gaaray. Marka dhibaatadaas ayaa dhacday. Qaar ka mid a jameecadii halkaasi ku tukanaysay ayaa la sheegay inay soo gaareen dhaawacyo kala duwan, inkastoo haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay dhaawacyadoodu ay fudud yihiin. Marka sidaas ayaa wuxu dhaceen. Ninkaas eedaysanahana haatan waxaa lagu soo oogay dacwado kala duwan, inkastoo maxkamaddu ilaa iyo haatan aysan soo saarin wax go'aan ah, maadaama arrintan ay tahay mid dhacday isla maantaba. Marka sidaas ayaa, Axmed, wax u dhaceen. Dadka haatan dhaawac uu soo gaarayna haatan dhaawacooda waa uu fudud yahay.
Duranow, dowladda Canada weli wax wara kama soo saartay weerarkani iyo dhacdadani masaajidka ka dhacday?
Si aadaha ayay dowladda Canada uga hadashay arrintan, uga falcelisay. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ka hadlay oo sheegay in arrintan ay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado. Wuxuu fariin gaarsiiyey dadkii dhibaataduna ay gaartay ee muslimiinta ahaa oo u tacsiyadeeyey oo uu sheegay inuu arrintaas aad iyo aad uga xun yahay. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Canada sheegay in arrinta muslim nacaybka ah aysan wax raad ah ku lahayn dadka reer Canada, dadka reer Canadana diin kastoo ay haystaanba ay yihiin dad walaalo ah oo hal wadan uu ka dhexeeyo. Marka aad ayaa ra-iisul wasaaruhu ooga hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay duqa gobolka Ontario ee la yidhaahdo Doug Ford, oo asaga laftigiisa uu sheegay inuu wada dadaal ku aadan sidii Arrimaha Muslim nacaybka ah looga hortegi lahaa. Marka dowladda Canada aad iyo aad, haddii ay ahaan lahayd duqa gobolka iyo haddii ay ahaan lahayd ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, aad ayay arrintan uga falceliyeen. Sidoo kale waxaa ka hadlay, Axmed, oo arrintan golaha muslimiinta ee dalka Canada oo dowladda dhexe ee dalka Canada iyo dowlad goboleedyada intaba ka codsaday in dhibaatooyinkan soo laalaabtay ee dalkan Canada ee dadka muslimiinta loo geysanayo in tallaabo laga qaado. Marka ilaa iyo maanta si aad ah ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada dalka Canada arrintan aad iyo aad ayay uga falceliyeen. Waxaa jiray dad booqday oo madax ah dadkii dhaawacyadan ay masaajidka ka soo gaareen. Marka aad iyo aad ayaa looga falceliyey, aad iyo aad iyaana dadku u muujiyeen shucuurtooda in arrintan aad aad ay uga xun yihiin.
Durano, muddooyinkii u dambeeyey muslimiinta Canada waxa ay ka cabanayeen islaam naceeb lagula kaco. Bal dhacdooyinkii kale ee ugu dambeeyey haddii aad dib noo xusuusiso.
Dhacdadan waxa ay tahay, Axmed, oo dhacdadii ugu dambeysay oo maanta dhacday. Muddooyinkan dambe waxaa jiray dhacdooyin badan oo meelo kala duwan oo ku yaala dalkan Canada ka dhacay. Meesha haatan aan kaala hadlaya, magaalada tan Edmonton, waxaa jiray masaajidyo dhowr jeer lagu soo tuuray warqado ay ku qoran yihiin Muslim nacaybka. Sidoo kale waxaa jiray dad lagu bartilmaameedsaday oo dhibaatooyin loogu geystay masaajidyo kala duwan oo ku yaala guud ahaan dalkan Canada. Dhacdadii ugu weyneed oo Canada ka dhacda waxay ahayd midii 2017-dii dhacday, taasoo masaajid ku yaala gobolka Quebec weerar lagu qaaday, halkaasna lagu dilay lix qof oo muslimiin oo halkaasi ku cibaadaysanaya, iyadoo dad kalena halkaasi lagu dhaawacay.
Duraan waa uu mahadsan yahay. Haddii ciyaarihii aan eego, galabta waxaa jira kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Waxaa ciyaari doona ciyaarta ugu horeysa ee Leicester City iyo weliba Brentford, halka ciyaarta kale ee caawa fiidkii ay dhici doontana ay ku balansan yihiin kooxaha Tottenham iyo weliba West Ham oo ka wada tirsan magaalada London. Iminkana waxaanu soo gaarnay xilligii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tubinaya anigoo ah Jamaal Axmed Raxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horreysa ee maanta waxay naga soo gaartay Muno Xirsi Jaamac oo joogto Kismaayo. Waxa ay baafinaysaa Jaamac Xirsi Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Xirsi Jaamac ma ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muno Xirsi Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xaawo Cali Warsame oo joogta Afgoy waxay baafinaysaa Cabdi Cali Warsame oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdi Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Cali Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay marka.
Mulki Xaaji Cumar oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Faarax Xaaji Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan UK sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Xaaji Cumar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Mulki Xaaji Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Falastiin Axmed Saalax oo joogta Qoryooley waxay baafinaysaa Saciid Cabdi Saalax oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Falastiin Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay marka.
Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Ismaaciil Cabdulaahi Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Cabdulaahi Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Mustafa Cali Abuukar oo jooga Kuntuwaarey waxau baafinayaa Cali Mustafa Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Tanzania sanadii 2012-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cali Mustafa Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustafa Cali Abuukar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kuntuwaarey.
Xasan Nuur Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Xuseen Nuur Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Nuur Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xasan Maxamed Geedi oo jooga Sablaale waxa uu baafinayaa Aamina Axmed Geedi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Masar sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ina maqlayso Aamina Axmed Geedi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xasan Maxamed Geedi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay marka.
Cabdifataax Burhaan Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Burhaan Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Burhaan Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdifataax Burhaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ibraahim Cabdiqaadir Faarax oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Salaad Cabdiqaadir Faarax oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 1993-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Salaad Cabdiqaadir Faarax ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ibraahim Cabdiqaadir Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wallaweyn.
Cismaan Yuusuf Xasan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Asli Yuusuf Xasan. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Yuusuf Xasan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cismaan Yuusuf Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xaliimo Cali Nuux oo joogta Qoryooley waxay baafinaysaa Cusmaan Xasan Cusmaan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Liibiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Cali Nuux, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Faadumo Ramazani Muuya oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Cabdilqaadir Ramazani Muuya. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2010. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdilqaadir Ramazani Muuya ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ramazani Muuya, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Casaad Jibriil Nuur oo jooga Sablaale waxa uu baafinayaa Malyuun Jibriil Nuur oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Jaabir ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Casaad Jaabir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Ciise Yuusuf Muuse oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Muuse. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Muuse ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ciise Yuusuf Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Yuusuf Iftiin oo jooga Afgoy waxa uu baafinayaa Xaliimo Xuseen Cabdulle oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Jarmalka sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xaliimo Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Iftiin, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Xasno Muumin Yuusuf oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Cali Muumin Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Muumin Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasno Muumin Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cali Abuukar Hilowle oo jooga Qoryoole waxa uu baafinayaa Cali Xasan Hilowle oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2013-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cali Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Abuukar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cabdiraxmaan Cabdi Barre oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdifataax Cabdi Barre. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdifataax Cabdi Barre ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdiraxmaan Cabdi Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maryan Cali Cumar oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Xuseen Cali Cumar oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Asli Maxamuud Yaxye oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Cali Maxamuud Yaxye. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamuud Yaxye ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Maxamuud Yaxye, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Yuusuf Muuse Muunya waxa uu baafinayaa Lohito Ramzani Ado oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Lohito Ramzani Ado ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Muuse Muunya oo iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Muumino Cumar Xuseen oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Bakar Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Bakar Cumar Xuseen ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muumino Cumar Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Zaynab Zubayr. Waxay baafinaysaa Maxamed Zubayr oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Tanzania sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Zubayr ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Zubayr, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina waa naga intaa.
Jamaal iyo Fartuun oo baafintana la socodsiinaya aad ay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkii duhurnimo uu soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Axmed Badal la socodsiinaya. Intaasi naga dhantan iyo 5ta galabnimo, sidaa iyo nabadgelyo.